Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad ila soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, sabti wanaagsan. Maalinta sabtigaadi kabacdi waa idila joogaa. Su-aalahaasa idii sheegaba kuwa salaanta wato, kabacdi aada ii akhbaar waramaysaan, waa kasoo jawaaba, waana ka jawaabaya maanta oo dhan. Laakiin reer qoraal maya, reer qoraal waxaan malinaa waqti dheer ay qaadanaysa wax u fahmi doonaan, because waa idii sheeg, waxaan idhaa qoraal ma rabi, iga raali ahaado. Haye, welcome. Adeegaan galeynaa insha Allah. Dhiirigelintan waxay wadataa adeeg. Horta programka isku tootoosnaay waa gafurdhuubka, waa kasoo noqonaya insha Allah, Ilaahay la garab galo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada insha Allah. Adeegyada qaarkood advicekoodii adeegooda idin siinaa maalinta sabtigaa. Soo duceeya, waa maalintaan fadhiyo. Haye, welcome. Walaashaa waxay tiri: "Maamwaana og salaama, salaan ka bacdi, ani dabiibi dadaal saddex maraan cashir bixin ka qayb qaatay, welina arrinkaygu ma saxsano. Arrinka iigu daranna waxay tahay nafaqada ma joogtaysto, waa ka cararaa, waa bilaabaa, waa ka cararaa, cunadiina weli waa la qabsan waaye. Maxaad igu dhiirigeli lahayd? Intii ilamidana ha ka faa'iidaysatee." Haye, jasaakallah. Waa runtaa. Horta waxaan la joogtaynin oon muddo la wadin ama la laasimanin, waxawaaye heerkooda ma la gaaro. Marka laasimka waa iska fiican yahay, Allaha idiin xasiliyo, aamin yaa rabbi. Waxna waa wax daruuriya oo dan aad leedahay, waxna waa wax dhiirigelina oo jirka lagu dhiirigelina. Marka waxay noqotaba dhiirigelinta waa muhiim. Marka soo dhawaada, nin haddaa tahay, qof dumara haddaa tahay, intaba waa ka faa'iideysan kartaa dhiirigelinta channelkan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, dadka dawada qaato, bismillah, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Dadka daawooyinka qaato ama nafaqooyinka qaato, waxaa fiican in loo sameeyo organize ama jadwal loo sameeyo, qaas ahaan markay noqoto fitamiinaadka ama supplementiga. Of course, inta badan waxaa lagu yaqaanaa medicine organizerkan dadka waayeelka in la siiyo, laakiin hadda dhalinyaradoo dhanaa qaadato, xataa ciyaalka fitamiinaadka la siiyo, dawooyinka waa loo diyaariyaa. Sababta wuxuu kaa caawinaa jadwalka inuu kuu saxan yahay. Of course, waa aragtaa sawirkiisa, kana waa kana, linkina darafta videogan idinkaga gelinaa dhinac qaybta hoose isla tacaalka hadaa ku jirtiina wuu idiin soo geli doonaa videoga iyo linkiga isla socdo. Laakiin walaalaha sida guud iigu xiran, YouTube-ka ka doonta ama sawirka qaata insha Allah, sawirkaasoo kale qaata, dabadeed ku raadsada. Haye, aniga kaan haysta saana u yaalaa. Bismillah, nafaqadeeda kana iigu jirtaa. Maanta waxa waaye taariikhda sabti waaye, soo wuxuu sheegi doonaa Axad, Sabti, Jimco, Khamiis, Arbaco, Talaado iyo Isniin waaye. Kan Isniinta si qaldana u yaalaa. Soo dhawaada. 7da maalmood waa. Marka waa kaasaa Monday, kii Mondayga waa kaasaa. Okay, saas u yaalaa. Okay, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad waaye. Waa 7 days waaye. Marka inta badan dadka lala shaqeeyo waa u raaciyaa, waxaan dhahaa daawadaada organize kuu noqoto. Waa kaasa, maalinaa ka maqan. Marka saasaa u ridanaya daawooyinka intaa qaadatid. Aniga waan qaato, waa kuwaana. Marka intaa qaadatid saasaa ugu ridanay inaa qaadato. Marka waa subax, waxaa ku taalo morning and noon and eve aa ku yaalo, ama waa subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii. Bisha waxay ka taagantahay habeenkii, cadceedda oo bright ah ama meel dhexaad taaganna waa duhurkii, subaxa horena waa iyadoo buurta gadaasheeda kasoo baxayso, waa morning waaye. Marka waa kaasaa, saasaan u gelinay. Waa dhammaysanay. Markaa dhammaysatid daawooyinkaagii inta soo safane, qaybtaa subaxii qaadatid, qaybtaa duhurkii qaadatid, qaybtaa habeenkii qaadatid, saasaa u kala dhigdhiganay. Marka waa kaas, waxaa qaadatid adaa og, fitamiinaadkaaga, waxyaabaha kaalmaatiga qaadatid, haddaa tahay dadka fertilityga isku diyaarina noocaa qaadatid, saasaa u habeysane. Xaajigaagana hadduu qaato asna saas u habeysana. Khalaas, nice and clean. Haddaa boorsadaada ku ridanaysid, haddii kugu culus yahay the whole box, waxaa qaadan kartaa maanta.
Soo subaxi waxaa sameynaya markaa gurigaaga kasii bixaysa oo quraacatid, daawadaada subaxi qaado. Qadadii iyo cashadii haddaa maqan tahayna waa kaa ama saasaa sameynaya. Qaarkood waa la kala jebiyaa, intaan bisaa qaadan kartaa, laakiin markaa Amazon ka tagto taa ka raadso insha Allah. Haye, clipkeeda ku dheeraa maayo maadaama adeeg badan uu yaalo ama dan badan iyo dad badan aan u jawaabayo. Waa kaasa. Marka qofka dawada la qabsan waayey, fadlan waxaa sameysaa kanoo kala doono. Aniga waa kuu diyaarina, videogan darafta kaaga gelina. Haddaa aragtiinba calaamada saas ah oo gacanta boxka yellowga oo saasa, waa diyaar, doono. Haddaan kula shaqeyno doono, haddaan kula shaqeynayna doono. Haye, dhammaantiin waa salaama, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.